Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo ee dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime Ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado daris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey.
Iskaashiga u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay salka ku hayso kadib markii ay yeesheen kulamo saddexda hogaamiye ee dalalkaasi, taasoo ujeedkeeda uu ahaa in lagu horumariyo dhinacyada iskaashiga ganacsiga iyo bulshada iyo sidoo kale horumarka gobolka. Waxa uuna sheegay in ay rabaan inay kaga sii gudbaan gobolka intiisa kale.
Tan waxay dhashay in Geeska Africa runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Africa oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah ama dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeelay waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo hadal qaaday shirarkii ka dhacay Asmara iyo Baxardaar, iyada oo sidoo kaleetana kan saddexaad uu sheegay in loogu madlan yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu soo hadal qaaday madaxweyne Farmaajo arrin si weyn loo hadalhayay, kaasi oo ah ka qaybgal la-aanta iskaashiga gobolka ee dowladda Jabuuti ee shirarka halkaasi ka socdo. Wuxuuna sheegay inay jirto wadamo ay rabaan inay kusoo kordhiyaan iskaashigan iyo kulamada hogaamiyaasha saddexdan wadan, isagoo ka dhawaajiyey dalka Jabuuti.
Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha walaalaheena ah sida Jabuuti inaan ku casilno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iidaysan doono. Weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iidaysan doonto insha Allah.
Iskaashiga dhaqaale ee dowladahan saddexda ee Soomaaliya ay ka mid tahay ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladiisaba dhowr jeer waxaa kasoo sharqamay maadaama aysan haysanin marin biyood dekedeed dalka Itoobiya ay quudareynayaan inay u helaan dekad dadka tirada badan ee ku dhow 100-ka milyan ee wadankaasi, taasi oo hadalhayn fara badan abuurtay, islamarkaasina loo arkay dadka qaarkood in kheyraadka dhaqaale ee Soomaaliya ee dhinaca dekedaha ee Itoobiya si kale u doonayso. Laakiinse muddo dheer oo Soomaaliya qudheeda faragelin ay kala kulmaysa Itoobiya ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa iskaashigan heerka gobol ah mid muujinaya masiirkii dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaasina horumarka gobolka dhinaca kaleeta ay Soomaaliya qayb ka tahay, iyadoo Eritreyana ay leedahay dano ku qotomo in la isticmaalo dekedaheeda cunaqabateyntii laga qaaday shalay un oo ay rabtay in saaxada caalamka ay ka qaado si ay markaasi ugu soo noqoto wejiga adduunka, iyo iyadoo sidoo kaleeto soo afjaraysa tani xurguftii dhulka ku salaysneed ee labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea muddo aada u dheer u dhexaysay.